Loolanka dowladaha Qatar iyo Imaaraadka ma sababi karaa in Soomaaliya la soo noqoto kiiska dacwadda badda ee maxkamadda ICJ yaalla? Tan iyo markii ay dowladda Qatar ku guuleysatay soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, waxaa soo baxay shaki badan oo laga qabo in is-afgaradka labada dhinac uu qeyb ka yahay soo celinta kiiska muran xadeedka badda ee la filayo in ICJ ay go'aan ka qaadato oo kama dambeys ah sanadkan, iyo weliba heerka uu gaarsiisan yahay loolanka Qatar iyo Imaaraadka ee Geeska Afrika oo cirka isku sii shareeray. Go'aanka labada dal ay xiriirka ku soo celiyeen, waa xukuumadaha Muqdisho iyo Nairobi, waxaa u sacbiyey amiirka Qatar bin Tamiim, isaga oo ku ammaanay Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta go'aanka xigmadda ku saleysan ee geesinimada leh, halka ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Qatar Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani oo wareysi gaar ah siiyey janaalka Al Jazeera uu ku sheegay in arrintan ay timid kadib markii Farmaajo iyo Uhuru ay waraaqado ka heleen amiirka Qatar. Dhanka kale Soomaaliya, inkasta oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar uu sheegay in muranka badda oo lagu soo afjari doono maxkamadda ICJ kadib dhageysiga dacwadda ee afka ayaa lasoo gabagabeeyey Maarso 15-keeda ilaa 18-keeda ee sanadkan, lana sugayo xukun cadaalad ah. Laakiin waxaa jiro xildhibaano shaki weyn ka muujiyey, waxaana ka mid ah Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi iyo Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, iyada oo Fiqi uu yidhi: "Kiiskii muranka badda ma muddo kordhintii laga soo noqday oo kale ayuu noqday. Waa lagama maarmaan in madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday uu caddeeyo mowqifkiisa ku aadan arrintan," ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Axmed Macalin Fiqi. Halka Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa uu bartiisa Facebook kusoo qoray: "Tanaasul badane Farmaajo amuu baddeena ka tanaasulaa." Shakiga xildhibaanada waxa ay sidoo kale kusoo aadeysaa iyada oo ay soo baxayaan warar sheegaya in 21-ka bishan laga yaabo in magaalada Dooxa tagaan Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta, islamarkaana la isku raaco in kiiska badda lagu dhameeyo wadahadal ka baxsan maxkamadda ICJ, taas oo ahayd dalabka xukuumadda Nairobi ee madaxweyne Uhuru Kenyatta. Qatar 2017, xilli ay aada u kacsan tahay xiisadda Khaliijka iyo loolanka kala dhexeeyay Dooxa, ayay Soomaaliya siisay mashruuc ku kacaya 200 oo milyan oo dollar oo ah dhismaha jidadka Muqdisho iyo Afgooye oo ah 30 kilomitir iyo Muqdisho iyo Jowhar oo ah 90 kilomitir. Mashruucaasi oo weli socdo ayay haddana ka shaqaysay isu soo dhawaashiyaha Soomaaliya iyo dalal kale oo Dooxa kala dhexeeyo heshiis arrimo badeed, kaas oo ah Kenya, si ay isugu ballaariso Bariga Afrika. Shirka Qatar Petroleum ayaa bartamihii 2019-kii lagu sheegay in dowladda Qatar ay heshiis la gashay shirkadaha ENI iyo Total si ay saami 25% ugu yeelato sahminta saddex baloog oo ku yaala Lamu, oo ah gobol dhaca xadka Soomaaliya iyo Kenya oo muranka uu ka taagan yahay. Qatar waxay iibsatay xiisadada 13.75 oo ay ka iibsatay ENI iyo 11.25 oo ay ka iibsatay Total, waxaana saddexda baloog ku yaala Lamu Basin. Baloogyadan oo kale ah La 11A, La 11B iyo La 12 ayaa ku yaala, sida la sheegay, Lamu oo ah bariga Kenya, waxaana ay ku fadhisaa 15,000 oo iskuweer oo kilomitir, xagga moolkana waa 1000 ilaa 3000 oo mitir. Qatar ayaa aaday dhanka Bariga Afrika, dana badanna ku leh, kadib markii ay Imaaraadka uga hormareen Khaliijka Cadan iyo aagga Badda Cas. Shakiga ayaa ah in hadda heshiiskan ay dhex dhigtay Soomaaliya iyo Kenya uu arrintaasi la xiriiro. Imaaraadka iyo Geeska Afrika marka aan fiirino, shirkadda laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta ee DP World ayaa sheegtay in $1 bilyan ay ku bixin doonto dhismaha jidka dekadda Berbera iyo Itoobiya. Shirkadda Imaaraadka ee gobolkaas joogtay 4-tii sane u dambeysay, DP World, ayaa wado mashruuc lagu casriyeynayo dekadda Berbera oo ku kacaya 442 milyan oo dollar, kaas oo ay heshay 30 sano heshiis ah sanadkii 2017.
Shirkadda kale ee Imaaraadka ee loo soo gaabiyo P&O Ports ayaa iyaduna waxaa isla sanadkaas 2017 heshay maamulka 30 sano dekedda magaalada Boosaaso, waxayna ku kacaysaa 336 milyan oo dollar. Loolanka dowladaha Qatar iyo Imaaraadka kuma koobna oo keliya Soomaaliya ee waxaa ku jira meelal badan oo wadamada Afrika iyo Aasiya dhaca, waana laba dal oo dhibaatadoodu ay ka badan tahay faa'iidada ay wataan.